Muddo ismariwaa, kala goosi iyo isdiidooyin jireen, shalay waxaa caasimadda ku-meelgaadhka ee Jubbaland Kismaayo ka degay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd booqasho aanu qorshahooda ku koobnayn labada dhinac ee kulmayey, balse ay ku jireen dhinacyo dibadda ah sida Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya. Booqashadii way dhacday, Xasanna waa ka degay Kismaayo. Walow dhinaansho dhinaca habmaamuuska iyo soo dhoweynta ay jireen, haddana looma dhug yeelan. Waxa ay muhiimaddu ahayd waxay saragyada iyo kulannada dhici doona ka soo bixi doona. Dhinac walba warbaahinta u adeegsado waxa uu ku faafiyey war laga ilaaliyey in lagu muujiyo tanaasul ama dhinac walba ka soo dhaqaaqay halkii uu markii hore taagnaa. Fiidkii hore ee xalay ayay bilaabmeen wadahadalladii. Dhinac walbana waxa uu miiska soo saaray wixii u duugnaa, u gaarka ahaa ama uu doonayey. Hase ahaatee waxba kama hirgelin, arrin laysla qaatayna ma jirin. Jubbaland halkeedii kama soo dhaqaaqin. Dowladda federaalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh mataleyna waxa u caddayd intooda la qaato. Xogaha laga helaya kulanku waxay sheegayeen Jubbaland ay taagnayd xaal ay sugayso inay martidu dib u laabato oo aan go'aankeedina waxba iska bedelayn. Waa arrin muujinaya inaan dhinacna niyad ogolaansho ama aqbalaad ku iman miiska wadahadalka. Sidii xaalku xalay ahaa waxba iskama bedelin. Xasan Sheekhna waxa uu kala haleelay Jubbaland iyo Kismaayaba fara madhan. Waxaa loo dhegtaagayaa waxa ka soo bixi doona marka uu Xasan Sheekh gaadho caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo dhinaca kale Jubbaland wixii ay ka odhan doonto. Wixii weeraray ka soo kordha arrinkaas waxaad kala socon doontaan halkan oo Ko TV.